Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe oo iminka isbedbedelo badani ay ka muuqanayaan. Waa 21-ka bisha May sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa fariin adag u gudbisay wadanka Bakistan, arrintaasi oo la xiriirta barnaamijka nucleerka iyo weliba wadahadallada la doonayo in miiska wadaxaajoodka dhinacyadu ay soo saaraan. Arrintu waxay u gudubtay qaar ka mid a saraakiisha militariga uu ka mid yahay Genaraal Caasim Muniir in qaybo ka mid a dhambaalkan la gaarsiiyo, iyadoo ay si weyn dadka u soo dhaweynayaan, ama aan idhaahdee u soo dhaweynayaan madaxda waddankaasi in tallaabo la siiyo kaalinta wadahadalka. Nidaamka Israa'iilna waxa ay si weyn uga digeen dagaal adag oo ka dhici karaya gobolka Bariga Dhexe, xilli Maraykanku ay raadinayaan in nabad la helo islamarkaana wadahadal dhammaystiran lala gaaro Israa'il. Qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee nidaamkaasi ayaa ku waramaya in nidaamku uusan marnabo damacsanayn in wax heshiisa lala gaaro dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ilaamaa inta ay gacanta ku hayaan kacaanka Islaamiga. Warar sirdoon oo la helay ayaa tilmaamaya in Maraykanku uu ka walaacsan yahay dib u kabashada ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Telefishinka CNN ayaa baahiyey in askarta dalka Iiraan ay markan dib u awoodeeyeen, islamarkaana ay awood u leeyihiin baa layidhi inay dagaalka si xoogan ula geli karaan nidaamka Maraykanka iyo kuwa Israel ee suuragalka inay weerar ku soo qaadaan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Waxiidi, ayaa lagu soo waramayaa in uu si adag saameyn ugu leeyahay arrinta wadahadalka, oo tan midda keenaysa in dowladda Maraykanku ay si aada ugu wareersan tahay. Jenaraalkan ayaa la tilmaamayaa inuu yahay ragga geed fadhiga u ah in wadahadalka Maraykanka la dhuujiyo, islamarkaana aysan muhiim u noqon in sida ay doonaan Washington wax walba loogu samayn karo. Qodobadaasi ee wararka dadaalada diblomaasiyadda ee socda ayaan khiyaarta inala socotay barnaamijka ku eegi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waxaad sidoo kale naga heli kartaan wararkeena YouTube-ka kale ee Barrow Show iyo barta Facebook oo dhammaan aad kusoo raadin karto magacyada kala duwan ee Barrow Show iyo Cabdilcasiis Barrowba. Waa mahadsantiin. Warar diblomaasiyadeed oo la helaya ayaa tilmaamaya in dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay fariin adag u dirtay wadanka Bakistan saaka, taasoo la xiriirta barnaamijka nucleerka ee dowladda Maraykanku ay sida weyn uga soo horjeedaan wadanka Iiraan in uu gacantiisa galo, islamarkaana ay ka mid noqdaan quwadaha nucleerka ee caalamka ee fadhiya gobolka Bariga Dhexe. Trump oo in muddaaba ku dadaalaya wadankaasi inaanu u gudbin hubka nucleerka samaysashadiisa ayaa waxaa hadda soo baxaya in dowladda Iiraan ay waqti dheeraada iyo muddo kale ka qabsatay wadanka Bakistan, ujeedaduna ay tahay in lasoo gabagabeeyo colaada halkaasi ka taagan, islamarkaana waqti la siiyo ay ku fakeraan dowladdaasi. Lama oga sida Washington ay u aqbali karayso doodan, hase haatee wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in arrintan uu ku lug leeyahay Jenaraal Caasim Muniir oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada wadanka Bakistan, islamarkaana xiriir suka la leh madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Wararka laga helaya ilo diblomaasiyadeed oo Bakistan ayaa muujinaya in arrinta uraniumka la hodmiyey ay noqotay caqabada ugu weyn ee hortaagan wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, xilli ay dadaalada dhexdhexaadinta ay ka soconayaan gobolka, islamarkaana dowladaha ay ku raad joogaan sidii colaada loo soo gabagabayn lahaa, dhinacyadana loogu qanci lahaa inay dib u bilaabaan wadahadalka hadda hakadka ku jira. Sida ay sheegayaan ilo Bakistaani ah oo la hadlay telefishinka Al-Jazeera, saraakiisha Iiraan ayaa Islaamabad ka codsaday waqti dheeraad ah si ay u qiimeeyaan una daraaseeyaan shuruudaha iyo weliba xadidaada ay Maraykanku ku riixayaan wadahadalada, taasoo ujeedadu ay tahay Maraykanku inay rakaato ku gelinayaan wadahadalka in arrinta nuclearka miiska wadaxaajoodka lasoo saaro.
Ishaasi waxay sidoo kale sheegtay in taliyaha ciidanka dalka Bakistan uu ku sugan yahay gudaha wadankaasi, islamarkaana safarkiisa la qorsheeyay in Tahraan uu ku xirnaan doono, baa layidhi, natiijada ka soo bixi karaysa booqashada wasiirka amuuraha gudaha ee Bakistan. Tan iyo xalay waxa uu ku sugan yahay wasiirkaasi caasimada Iiraan ee Tahraan, waana markii labaad uu booqasho ku tegaya isbuucan. Waxaa muuqanaysa dowladda talada haysa ee wadankaasi Iiraan inay weli ku dadaalayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen tallaabooyinka, islamarkaana ay u adkeyn lahaayeen arrimaha wadahadalka. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in booqashada taliyaha ciidamada Bakistan ee Iiraan ay ku xiran tahay guul ama horumar gaar ah oo wasiirka amuuraha gudaha Bakistan uu ku gaaro kulamadiisa Tehraan, baa layidhi, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya xaaladda gobolka iyo dadaalada lagu sii amba qaadaya wadahadalada u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli taagan, iyadoo qodobka la xiriira uraniumka la hodmiyey uu yahay midka ugu adag ee labada dhinac ay iswadaarsadeen. Iyadoo dowladaasi Tehraan ay doonayso in dhinaca wadahadalka ay ka gasho wadaxaajood, islamarkaana waqti dheer la siiyo oo ay arrimaha nucleerka meel ku soo saaraan, haddana warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in nidaamka Israel ay ka digayaan weerar suuragala oo ay bilaabi karaan oo ka dhana dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Marka la eego digniinaha ka imanaya Israel iyo Maraykanku, waxaa loo arkaa inay yihiin laba kala duwan, halka Maraykanku uu ku dhiso weeraradiisa sharciyo iyo go-aan qaadasho laga fakeray, hase haatee Israel weeraradeeda waxay ku xiran yihiin durbadiiba inay iska bilaabi karayso. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa daabacay in wadahadal uu bixiye, baa layidhi, ama hadal uu bixiyey sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda ammaanka Israel, kaasoo sheegay in dagaalka kala dhexeeya Iiraan uu noqon doono mid muddo dheer socon karaya, islamarkaana laga yaabo in Tel Aviv ay weerar badan ku qaado, baa layidhi, cutubyo ka tirsan ciidamada wadanka Iiraan oo hadda ku sugan meelo xasaasi ah. Saraakiishan ayaa sheegay in haddii nidaamka Iiraan uu si dad isbedelin aanu isbedel ku dhicin, taasi aanay suuragal noqon karin in Israel ay aqbali karayso in xabad joojinta ay sii shaqayso. Nidaamkaasi ayaa qasab waxaa ku noqday, baa layidhi, inay gasho dagaalo isdabajoog ah, kuwaasi oo xitaa dhici kara sanad kasta, sida ay hadda hadalkooda u dhigaan. Waxay intaasi ku dareen in Israel ay suuragal tahay inay kordhiso heerarka iyo baaxadda weerarka ay ku qaadi karaysa wadanka Iiraan, si loo hubiyo in barnaamijka nuclearka Iiraan iyo gantaalaha ridada dheer aanay noqon khatar ku wajahan nidaamkaasi mustaqbalka foga. Hadalka waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe aan weli xal looga helin dadaalada soconaya ee ku aadan wadaxaajoodka. Warbaahinta wadanka Maraykanka oo xiganaya ila xog ogaala ayaa ku waramay in awoodda wadanka Iiraan ee dib u dhismaysa ay Washington kala kulmayso walaac aada u xoogan, islamarkaana ay arkaysa khatar weyn oo ku aadan ciidamada wadankaasi inay mar kale isu diyaariyeen dagaal adag. Warbaahinta CNN ayaa shaacisay warbixin ku salaysan ilo xog ogaala oo qiimeynaya, baa layidhi, sirdoonka Maraykanka, kuwaas oo muujinaya in Iiraan ay si dhaqso ah oo deg dega loo filayo inay dib ugu dhisayso saldhigyadeeda warshadaha militariga iyo awooddeeda dagaalka. Sida lagu sheegay qiimeynta sirdoonka Maraykanka, Tahraan ayaa durbaba dib u bilowday inay qeyb ka mid ah soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano inta lagu guda jiray xilliga xabad joojinta. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Iiraan ay hadda ku howlan tahay dib u soo celinta awoodda militariga ee burburtay, kuwaasi oo ay ku jiraan goobaha gantaalaha laga rido, qalabka laga ganaya, baa layidhi, gantaalka iyo weliba xarumaha wax soo saarka muhiimka ee la waxyeeleeyay intii dagaalkii dhowaan ka dhacay wadankaasi uu soconayay. Qaar ka mid a qiimeynta sirdoonka Maraykanka ayaa saadaalinaya in ay si baaxad leh dib ugu soo ceshan karta awooddeeda weerar ee droniska muddo 6 bilood gudahooda wadanka Iiraan, haddii ay sidan fursad usii haystaan.
Ila wareedyada CNN-ka la hadlay ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay ka gudubtay dhammaan jadwaladii iyo weliba qiyaasihii ay sirdoonka Maraykanka horey ugu dejisay ee dibudhiska awoodda militariga, taasoo muujinaysa meeshii la filayay in tobannaan sano ay kusoo kabanayaan in hadda keliya iyadoo xayiraaduhu ay saaran yihiin ay isbuucyo kusoo kabteen. Warbixintu waxay xusteen Maraykanka iyo Israel in aysan Iiraan la gaarin ama aysan gaarsiin khasaaro weyn oo la xiriira arrimaha dagaalka intii lagu guda jira weerarkii lagu qaaday waddankaasi Iiraan. Ugu dambeyntiina, Genaraal Waxiidi oo ka mid ah ciidamada ragga ugu sarreeya ee waddanka Iiraan ayaa lagu tilmaamay malafka wadahadalka inuu gacanta ku dhigay, islamarkaana uu yahay dadka go'aamada ugu dambeeya yeelanaya marka laga yimaado Aayatullaahi Mujtaba Khamenei. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan tani inay tahay dhakafaarka Maraykanka haya iyo weliba in ay u qaadan waayeen in ciidamadu ay yool intaan la ega ku yeelan karaan arrimaha wadaxaajoodka iyo weliba difaaca qaranka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa daabacday warbixin muujinaysa in Genaraal Axmed Waxiidi oo ka tirsan hoggaanka sare ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan uu noqday shaqsi saameyn ku leh go-aanka siyaasadda iyo wadahadallada Tahraan ay la leedahay Maraykanka. Warbixinta ayaa sheegaysa in la rumaysan laayahay in Waxiidi uu hadda ku dhow yahay xarunta awoodda maamulka Iiraan, islamarkaana uu door muhiima ku leeyahay dejinta mowqifka adag ee Iiraan ee ay ka qaadanayso wadahadallada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda kala dhexaysa waddanka Maraykanka. Khubro la hadlay wakaalada wararka ee Associated Press ayaa tilmaamaya in Waxiidi uu noqonayo shakhsiga ugu muhiimsan ee hagaya siyaasadda adag ee Iiraan, gaar ahaan kadib markii ay ku soo laabteen wasiirka amuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji iyo guddoomiyaha baarlamanka wadankaasi Maxamed Baakhir Khaalibaaf, kuwaasi oo bishii hore wadahadal kala yeeshay dhinaca Maraykanka dalka Bakistan. Sida lagu sheegay warbixin, laba mas-uul ayaa gudaha Iiraan lagu eedeeyay in ay ugu jilicsanaayeen tanaasulaada ay ka bixiyeen wadahadalada, taasi oo keentay in Qaalibaaf uu si cad u xaqiijiyo in wadahadalada ay taageera ka haystaan hogaanka sare ee wadankaasi Iiraan. Ilo gobolka ah ayaa sidoo kale sheegaya in Waxiidi uu noqday xiriiriyaha ugu weyn ee wadahadalka wadahadlayaasha baalayidhi caalamiga ah ee la yeelanayaan Iiraan, iyadoo la rumaysan yahay inuu qeyb ka yahay koox yar oo xiriir toosa la leh hogaamiyaha sare ee wadankaasi Mujtaba Khamenei iyo wiilka oo ah wiilkii hogaamiyihii sare ee Iiraan ee lagu dilay weerarkii 28-kii February. Associated Press waxa ay xustay in dowrka sii kordhaya ee Genaraal Waxiidi uu sii adkaynayo dadaalada Maraykanka ee lagu doonayo heshiis in looga gaaro dagaalkaasi. Ciidamada oo gacanta la soo gala xalalka ugu dambeeya ee nabadda iyo wadaxaajoodka ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid awoodda ciidamada kor usii qaadaysa inay usii dhowaadaan talada Iiraan. Khiyaarta ay nala socota ay galab wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Faahfaahinta qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa, warar kale ayaa noo soo socda ee soo dhowaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadeeno.